Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadaani waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg waay, wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaa sheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida, ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma warkaa yaray?
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabadkani dhegaysto idilhaantiiba kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Munaasabad lagu xusayay maalinta markaasi haweenka adduunka oo lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin dheeraad ah ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyay caabuqa faafay COVID-19 xilli dad ku dhow 100 qof saacadihii ugu dambeeyay la dhigay isbitaalka Martini ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamo ka tirsan Gorgor oo tababar kusoo qaatay wadanka Turkiga oo gabaldhici maanta kasoo degay garoonka duuradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Al-Shabaab oo goob fagaaraha oo ku taala magaalada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe ku togtay shan ruux oo shacab ahaa. Sihayaa xilka ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo ballanqaad uu sameeyey haweenka Soomaaliyeed xilli maanta ay ku beegan tahay 8-da Maarso. Akhbaraadka dibadda waxaad ku dhagaysan doontaan qaraar lagu dalbanayay joojinta colaadda ka socota gobolka Tigreeg ee dalka Itoobiya oo fashilmay.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Waxaynu soo gotinaynaa Isniin, Talaado waynu soo dhaweyneynaa 8-da bisha saddexaad ee Maaj 2021. Kusoo dhawaada warkii habeennimo Hiiraaweyn oo intii ka faasan caawa idin si anba qaad Yaasiin Cali Axmed. Waxaan ku hormarayaa munaasabad lagu xusayay maalinta haweenka adduunka ayaa waxaa lagu qabtay maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyaar ayaa faahfaahinaya warkan.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayay maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadda waxaa ka qayb galay madaxda ururada bulshada rayidka ee ku nool magaalada Beledweyne, macalimiin iyo sidoo kale waalidiin. Qaar ka mid ah marti sharafkii munaasabadda ka qayb galay ayaa u hambaliyey dhammaan haweenka Soomaaliyeed, iyagoona ka hadlay dhibaatooyinka xilligan haysta.
Waxaan rabaa in marka ugu horeyso horta aan hambaliyada iyo farxadda aan la wadaago hooyooyinka iyo gabdhaha halkan ku sugan iyo kuwa ka maqanba goobtan ee na daawanaya. Maalinta u gaarka ah ee haweenka 8-da Maarsana ay tahay maalinta caalamiga ee loo aqoostay haweenka adduunka, maadaama haweenka adduunka annaga Soomaaliya aan qayb ka nahayna, waxa waaye haweenka muslimiinta oo kuma sii jiraan oo waa maalin hambalyada iyo farxadda ay noo sii gaar ay tahay.
Waxaan idin sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeed meel walba oo aad joogtaan in aa u diyaargaroodaan maalinta haweenka oo aan halka sano ku leenahay, in aa xisaabtiin oo aad tiraadiin 8-da Maarso meeqaa naga xigto, because waa halkii maalin loo nala qoondeeyey. Waxaan kaloo idin leeyahay haddana qolo gooniya iyo qof gooniya ha ku maxay haleynaha maalinta haweenka ee maalinta haweenka si gooniya qof walba u xusi kartaa. Gabar kastoo Soomaaliyeed ama dalkaa joogto ama dibadda ha joogto, maalinta haweenka waxaa ka saaran xil gooniya.
Waxaan ognahay Qur-aanku iyo axaadiidta Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kulli waxay markhaati ka yihiin inay dumarku kaalin aada u wanaagsan oo aada u muhiima ay kaga jiraan nolosha ama bulshada ay kaga jiraan. Sidaa darteed waxaan u baahannahay in dumarka xuquuqdoodii iyo waxa weeye dumarka wixii ay u baahnaayeen oo munaasabado ay isku wacyigelinayeen noqon lahayd, ay noqon lahaayeen ayaga tababarka loo fidin lahaa ay noqon lahaayeen, Waxbaridoodii ay noqon lahaayeen inay dhinac walba laga garab istaago. Runtiina waa ogtihiinoo xilligii hadda lagu jiray dagaaladii sokeeye iyo Soomaaliya, waxaa garabka soo qabtay dumar ayaa soo qabtay.
Yasitaanka marka hanalaga dhaafo, waa loo jeedaa wax kastoo jira, waa loo jeedaa. Yasitaanka hanalaga dhaafo. Sidiinaana hawsha in loo wadaa waa fiican tahay. Hadda inana warkaan waxa ka dhiman inay wax ka dhiman yihiin odayaashii dhammaay oo reeraha soo dhaqi jiray oo naagu waxay tahay ogaay oo ilmaha loo dhalay hadda meesha waa ka maqan yihiin.
Gudoomiyaha ururka ka hortagga gudniinka fircooniga ee gobolka Hiiraan, Maryan Cabdulle Xasan, ayaa ugu dambeyn munaasabadda soo xirtay.
Maanta oo kale waa maalin muhiim ah. Kolley waxay ku saabsan tahay International Women Day-ga. Waxaan ka hadlay walaalkeenka xariiryaha ah. Yacni waa maalin la isxasuusinayo in ay yacni dumarku yihiin haldoor, lafdhabarta bulshada, bulshana ay jireen dumar daraadiis. Maxaa yeelay markaad aragtid meelaha qaar laysugu imaanayo xafladaha iyo meel weliba oo yacni laysku dareensiinayo wax farxad leh ama wax murugo leh, waxaa lasoo qaataa inay dumarka Soomaaliyeed yihiin lafdhabarta bulshada, inay dumarka Soomaaliyeed yihiin 30kii sano ee dalka burbursanaay dadka gacanta ku haay oo dhib iyo dheef la soo maray.
Aad buu umahadsan yahay waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare. Markana Muqdisho. Saacadihii ugu dambeeyey isbitaalka Martiini ee magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ah goobta loo asteeyey in la markaasi lagu baxnaaniyo amaba lagu daweeyo dadka uu soo ritay caabuqa faafaya COVID-19, waxaa la sheegay in dad ku dhow 100 qof ay markaasi ay gaareen halkaasi oo iyagu uu haleelay caabuqa faafaya COVID-19. Geesta kale, wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya waxay faahfaahin ka bixisay kiisaskii ugu dambeeyey caabuqa. Tirada 24kii saac ee ugu dambeeyey laga baaray COVID-19 guud ahaan dalka waa 1122 qof, waxaana markaasi caabuqa laga helay dad gaaraya 117 qof, iyada oona sidoo kale ee caabuq markaasi gobolka Banaadir baaritaanada laga sameeyey laga helay 83 qof. Somaliland waxaa laga helay 32 kiis, halka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo hogaamiye Axmed Madoobe laga helay 2 kiis. Markaasi tirooyinkaasi la helay ee 73 ka mid ah ayaa lab ah, markaasi dhidigna waxaa noqonaya 44 kale. Dhimashada guud ee gobolka Banaadir waa 7, afarna waa Somaliland. Tirada bogsato waa 36 qof. Tirada guud ee laga helay guud ahaan dalka waxay gaaraysaa 8438 kiis oo ah xaalada caabuqa COVID-19 ah, waxaana guud ahaan bogsooday 4400. Tirada guud ee dhimashada waa 307 xaaladood. Intaanan ka bixin arrimaha magaalada caasimadda ee Muqdishona, ciidamo ka tirsan booliiska oo markaasi sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor oo tababar ku qaadanayay toddobaadyadii lasoo dhaafay ama bilooyinkii lasoo dhaafay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga ayaa maanta waxaa laga soo dejiyay garoonka dowladaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabduqaadir Yuusuf Xasan ayaa la diyaara.
Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka cirka Afisyooni, waxaa soo cagdhigtay diyaarad siday cutubyo ka tirsan ciidanka Gorgor oo tababar kusoo qaatay wadanka Turkiga. Ciidankan ayaa ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgalka ka wada gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu horkacayo wasiirka gaashaandhigga iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga iyo kuwa Turkiga ah ayaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay ciidankan maanta yimid. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka lugta Soomaaliyeed Maxamed Tahliil Biixi, isagoona ka waramay ciidanka maanta soo gaaray magaalada Muqdisho.
Dowladda Turkiga oo walaalahaya ha noolaato. Waxaa adinkuna aad baad u faraxsan tihiin, annaguna waa faraxsannahay. Adinku waxaad ku faraxsan tihiin waddankiinnii baad ku soo laabateen adinkoo wax u soo bartay, waddankiinnii baad ku soo laabateen adinkoo caafimaad qaba, waddankiinnii iyo dadkiinnii baad u soo laabateen adinkoo u hiloobay. Annaguna waxaan ku faraxsannahay ciidankii aan dirsannay oo wax noo soo bartay oo tababar qaba in Ilaahay nabad noogu soo celiyey. Labadaa farxadood oo kulmay, gul gul Soomaaliya, gul. Waxaa jooga wasiirkii gaashaandhigga, Ma raba inaan ku dheeraado. Dowladda Turkiga oo tababarkaan idin soo siisay, waxaan maanta u awoodnaa waxaa weeye inaan wadnaha yaga iyo qalbigayaga ka jeclaanoo siino. Taasaan u awoodnaa, waana siinaynaa insha Allahu. Xilligay gaadhana waa u abaalgudaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Soomaaliya ha noolaato. Waxaan salaan idinkaga wadaa anoo ah taliya ciidanka dhulka, taliyaha xoogga iyo ku-xigeenka taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed oo idin soo salaamahayay, hawshaana aniga ii soo wakiishay.
Dhanka kale waxaa ka warbixiyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ciidanka beri wixii ka dambeeyo ay bilaabi doonaan howlgalkooda.
Waxaan aaminsanahay tababarka laydinsoo siiyay inuu yahay tababar aad iyo aad u wanaagsan, in idinkana aad tababari doontaan ciidamo fara badan oo dalka joogo, tababarkaas iyo diyaargarowgaasna dhali doono in dalkeena amnigiisa, difaacigiisa iyo ilaalinta xorriyada dalkeena iyo midnimadiisa inaad sugi doontaan. Waa la aaminsan yahay dadka dhallinyaradan Gorgor oo ku soo tababartay inay ka duwan yihiin ciidamada kale, tababarkay soo heleen iyo fursada ay heleen daraaddooda. Waxaan rabnaa insha Allahu inaad dadaashaan, qarankiina aad u taaganaataan. Annagana dawlad ahaan waxaan diyaar u nahay inaan mar walbaba ciidanka garab istaagno, ciidanka dhisno. Dawladoo ciidan lahayn dalkeeda difaacan karin, way adag tahay sidii ay ku noolaato. Aasaaskii dowladnimo waa ciidan. Ciidankeena dhismadiis waa bilowday, waa socdaa, dib u habayntiisa waa socotaa. Xuquuqda ciidamada in la helo waan ku dadaalahaynaa insha Allahu, waa guulaysanaynaa. Ilaahay baan ku tiirsanaynaa, ciidankeenaan ku tiirsanaynaa.
Aad buu mahadsan yahay Cabduqaadir Yuusuf Xasan. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala magaalada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe waxa ay ku toogteen ilaa shan ruux oo ay ku eedeeyeen inay geysteen dilal iyo sidoo kale shirqoollo, waa siday hadalka u dhigeen. Dadka ay Al-Shabaab dileen ayaa waxaa ka mid ah nin lagu magacaabi jiray Maxamuud Soomow Ibraahim oo ku magac dheeraa Boorow, kaa oo ay sheegeen in uu markaasi madax ka ahaa shan ruux oo lagu qabtay Bu'aale laguna dilay. Sidoo kale waxaa ka mid ah dadkaasi ay Al-Shabaab fagaaraha ku toogteen Maxamed Cismaan Maxamuud oo ku magac dheeraa Maxamed Deeq oo 16 sano jir ahaa, Ismaaciil Saciid Kariib oo 49 sano jir ahaa, Maxamed Axmed Aadam oo da-diisu lagu sheegay 42 sano jir, iyo sidoo kale Cabduqaadir Xasan Cali oo da-diisu lagu sheegay 22 sano jir, kuwaasi oo dhammaantood la toogtay. Waxaana Al-Shabaab ay ku eedeeyeen shantaasi ruux in ay dilal geysteen iyo sidoo kale in ay markaasi gacan saar la lahaayeen sirdoonka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Fagaaro ku yaala Bu'aale ayaa lagu dilay shantaasi nin, balse mid ka mid ah ama markaasi mid ka mid ah oo lagu magacaabi jiray Maxamed Soomo Ibraahim ayay gowraceen Al-Shabaab. Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa ballanqaad u sameeyey haweenka Soomaaliyeed xilli sidoo kale maanta ay ku beegneed 8-da Maaj oo ah maalinta haweenka adduunka. Shariif Cabdi Maxamed ayaa ka waramaya.
Sihayaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa hambalyo ku aadan maalinta caalamiga ee haweenka adduunka u diray haweenka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa qiray kaalinta haweenka ay ku leeyihiin dhismaha qaranka, daryeelka bulshada iyo badbaadinta bulshada oo door wax ku ool ay ka qaateen, isagoona ballanqaaday in dowladdu ay xoojinayso ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda ayna xaqiijinayso sidii ay u heli lahaayeen qoondadii 30% ahayd. Maalinta haweenka adduunka 8-da bisha Maarso awgeed, waxaan hambalyo u direeyaa guud ahaan haweenka Soomaaliyeed oo aan ugu mahad celinayo kaalintooda nafurnimada, kartida, hagar la-aanta iyo daacadnimada ku salaysan oo ay kaga jiraan dhismaha qarankeenna iyo tan nafteenna. Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan aqbali doonin tacdiyada lagula kaco haweenka Soomaaliyeedna u taagan tahay ilaalinta xuquuqdooda.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Shariif Cabdi Maxamed. Halka warkaasi habeen uu si toos ah idinkaga imaanaya waa shabakada wararka Hiiraanweyn. Markana akhbaaraadka caalamka.
Qaraar lagu dalbanayay joojinta colaadda Carlson gobolka Tigreega ee gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa fashil ku yimid. Isku day uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku doonayay inuu ku soo saaro qaraar lagu baajinayo amaba lagu baaqayo in si degdeg ah loo soo gabagabeeyo dagaalka ay dowladda Itoobiya ka wado gobolka Tigreega ayaa fashilmay kadib markii ay diideen dalalka Indiya, Ruushia iyo sidoo kale Shiinaha. Diblomaasiyiintan ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa sheegay in Iiraan ay soo diyaarisay qaraarka ay markaasi go'aansatay inaysan markaasi riixin ansixinta ee markaasi qoraalka qabyada ahaa kadib diidmada saddexdaasi dal. Bayaankaasi ayaa noqon lahaa kii ugu horreeyay ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu kaga hadlayo xasaradaha ka taagan gobolka Tigreega ee waqooyi bari dalka Itoobiya kadib 4 bilood oo ay halkaasi ka socdaan dagaalo ay dad fara badani ku dhinteen. Ilaa iyo hadda lama oga tirada saxda ah ee dadka ku dhintay dagaalkaasi. Talaadadii ayaa madaxda dhanka bini-aadanimada ee Qaramada Midoobay u qaabilsan layidhaahdo Mark Lower waxa uu ka digay in gobolka Tigreega uu markaasi ka socdo olole burburin ah, isagoo sheegay in hadda ay markaasi gargaar bini-aadanimo u baahan yihiin dad ka badan 4 milyan oo qof. Guud ahaana waa nageynta warkii habeennimo. Waxaa idiin tabinaya Xasan Cali Axmed, waxaa baahinaysa Hiiraan Weyn. Kaafi Cismaan Makarana ugu farsameynadina. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga ila jaanqaadka warkeena. Ciddii uu sego mar kale waxay dib kaga baarbaaran karaan baraheena bulshada oo ay ka heli karaan maqal, qoraal iyo sawiro. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena. Warkan kees xiga, sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.